Mister Amiir, hambalyaa idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa ugu hambalyeynaysaa?
Waayiga aan ugu hambalyaynaa waxay tahay, sanad walba tacsiyaan diri jirnay, sanad walba tacsiya.
Heerkay marayso waxa waay isii aawanikisbiid saartee, haddaa diidana waa ku dilaya.
Sax waay.
Meeshaasaa annaga maraynaa. Dadka bini'aadinkahana ka dambeeya ina wanikisbiid la saaro. Dadka bisaa haray, lacag kuma harin magaaladii.
Tahay $5 ii geli leesinkaana la yidhi, ma haayoo dhahay. $5 ii geli, ma haayoo dhahay, bugaa la siiyey.
Oo ah waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaa banaanbax cabasho ah ku dhigay qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho. Bajaajleydan waxay ka cabanayaan dil daqiiqado ka hor ee loogu geystay degmada Xamarweyne mid ka mid ah wadayaasha boojabajaajka, islamarkaana uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa taraafikada ah. Waxay sheegeen in dilkooda uu noqday joogto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka qaada canshuur xad dhaafa, jidadkii jaamihiin, maalin walbana ay la kulmayaan dil iyo handadaad uga imaanaya qaar ka mid ah askarta dowladda. Waa kuwan bajaajlayaashii nala hadlay qaarkood.
Waa dhowahay. Magacayga Xasan Cabdullaahi la yidhaah. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada ku nool kana shaqaysata bajaajka oo xoogooda xamaasha. Runtii maanta halkan waxaan iskugu nimid, buuq ma wadno, banaanbax ma samaynano, dhibaato kale ma wadno. Waxaan meesha horta marka ugu horeysa waxaan ugu tacsiyeynaa qoyskii maanta dhibaatada ay ku dhacday, uu wiilkana ka dhintay, midna uu ka dhaawacmay. Qoyskaas waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa fariin kale inaan halkan ugu diro madaxda qaranka, oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada Muqdisho, Mister Amiir. Hambalyaa idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa ugu hambalyeynaysaa?
Waayiga aan ugu hambalyaynaa waxay tahay, sanad walba tacsiyaan diri jirnay, sanad walba tacsiyaan dirnaa. Dhiiggeenu way ku farxaan mooye kama naxaan. Haddii annaga dhiiggeena ay ka naxayaan, maalin walbana lama dileen. Ninka maanta wax dilay haddii maxkamadda la geeyey la dilo xataa wax uu soo kordhinayo male, waayo qoriga aakaha u wato ammaankuu furay, rasaastuu raaciyey, keebkuu gacanta la qabsaday, intaasoo dhan waa saddex istaag wuu maray. Intaan la samaynin ka hor waa in maskaxda laga shaqaysiiyaa. Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Geerida iyo xanuunka maanta aan dareemayno waa idinku hambalyaynaynaa, idinkana ku farxa ama ka naxa.
Maxay tahay sababta loo dilay ninkaas bajaajlaha?
Sababta loo dilo wax kale ma aha, leesin aaway ma hayo, $5 keen. War nin saaka soo baxay oo haddii la rabo xataa aanan soo quraacanin, $5 keen markii la yidhaah aysan awooddiisa ahayn, xagguu ka keenaa? Shan reasonka loo dilo waa $5. $5 uu maanta qabri ugu jiraa oo ilaahaysna ula hortagay, wax kalena ma aha. War maanta haddaan dhammaantayna bajaaj aan qaadana leesin, laakiin taraafika aan la haynin, samaafara aan la haynin, aniga leesinka aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Leesinka aniga aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Waa leesin haddaa wato seedkan jaam hadduu noqdo seedkaas kalan galaa. Caasimadda Soomaaliya waa dabka ilaa Soobe ay taraafika joogaan 10 hours, 8 hours bas ay shaqeeyaan, kadibna waa kala tagaan. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne.
Caqabadda bajaajlayaasha way dad qaar qabaan, ma taraafikada mise
Maya, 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 caqabadda annaga ma caqabadda madaalaa sheegay. Wuxuu yidhi caqabadda bajaajleyda waaye, A E B ha laga dhigo, waa la qaadanay. Wax isbeddel ma aragteen? Wax isbeddel ma arkin. Only lacagaa la qaatay, calaamoota $35 laga qaatay, lacagay aruursan, jaamkiina weli waa taagan yahay, wax isbedelana male. Every day jaamka magaalada wuu ka jiraa. Magaaladan wuxuu u baahan yahay taraafika aqoon leh iyo samaafar 24 hours shaqeeyo. Caasimaddaana laga dhisi la'yahay. See Raskamboni ilaa Ras Caseer see lagu gaari karaa? See Etoobiya la iskaga difaaci karaa? Caasimadan yareed oo 18-ka degmaa aa samaafar iyo taraafika 24 hours shaqeysa loo la'yahay.
Ugu dambeyn, madaxda hadday wax ka qaban karaan arrinka?
Ugu dambeyn, maya, madaxda wax ma ka qabanayso. Waxaan leeyahay hambalyo. Madaxda wax ma ka qabanayso, wayna ma ogo. Nin daar ku jira daruur ma arkaa la yidhi. Madaxda waxba ma noo qabanayso, yeese been noo sheegin, waxba yeese been noo sheegin. Meesha lagu dooda hadda one man one vote la leeyahay, annaga ma idin soo baxayno. Wax la dooranaya kan maanta taagan leh soo maaha. Aniga gurigaygaan jiifaa, waa iska seexanaa, easy waay. Maalin walbana na dila, wixii naga dhimanaa ha naga dhinto. Adduunka ewelba gabagabuu ahay, aaqaraa ku wada xisaabtamaynaa. Ma ahan soomaan. Haddaa Ilaahay ka baqanaysaan oo aaqara aad ka cabsanaysaan Ilaahayna.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba nimaa dhimatay. Labadaa nin, nin ka mida sakaraad waana laygu soo gaarsii, nin ka miduna Allah u naxariisto waa dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala hay samar iyo iibaan ha ka siiyo intii dhashay, Soomaaliya oo dhanna samar iyo iibaan Allah ka siiyo. Middaas haddaan ka gudbo, mootaaleey ayaantan iyo ka sii horba caqabaddu maalinba heer bay maraysaa. Heerkay marayso waxa waay isii aawanikisbiid saartee, haddaa diidana waa ku dilaya.
Sax waay.
Meeshaasaa annaga maraynaa. Dadka bini'aadinkahana ka dambeeya ina wanikisbiid la saaro. Dadka bisaa haray, lacag kuma harin magaaladii. Waxaanu leynahay Madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, ilaa madaxweynahanaas waa yaabay si loo jafay, ilaa wuxuu soo dadka ka hooseeya magacaabaan, ee wasiiradu magacaabayaan, ee xukuumaddu magacaabayaan, ilaa ha fiiriyaan nin xaloo dhan balwad cunay ee 24 saac balwad cunay, haddii laamigaa loo soo diro qore ama laana wata, wuxuu samaynaana waa loogyahay. Waxaanu anu arrintaa waxaanu leenahay, arrintaas waa horta arrin khatara waay.
Waaya, taraafikka qoray wata sida u aragtaan?
70,000 aan nahay mootaale haddaan nahay, 7 milyan oo Afgooyo ilaa Balcad inta ka dhexayda ku noolaan u shaqaynaa. Waxaan ka rabnaa 7daas milyan oo qofood oo aan u shaqayno oo aan bariis u raadino inaanu maaragtay si nabada aan ugu raadino. Dowladduna cashuurta iyo waxay laga qaaday Ilaahay iibaan ku gelsho. Banaanbax ma wadno, fawdo ma wadno, dhibaato ma wadno. Ilaa hadda waxaan taagannahay war Ilaahay ka baqa ee wax noo reeba, waxna qaata. Haddii taas la waayo, walaalayaalow, arrinta Soomaaliya ayadaaba hadda sarsuur ku socotee, dayaa qarka laga sii wada tuurin.
Waaya, taraafikka hubeysan oo qoryo wadato say u aragtaan?
Wabillahi
Ilaa taraafika hubaysanay taa beekaymiyaba wataane. Waxaa sheegi waa maxay?
Sax waay.
Waxaan ku idiin sheegayaa taraafikada haddaan waa taraafika aad u hubaysan. Taraafika war lagu soo celi kara maaha, taraafika qalad fiirinaysa maaha. Ilaa waxaba lagu leeyahay waxa waddada ka socda, waddooyinka waxa ka socda, fiiri gaariga iska rogaa, gaariga buruujka, gaariga casya, waddada xufu ku maraa, mootana saakoo dhan fayle ku jirtaa. Warikiskootorool waxa ka dhaca, waxa meelaha dhagood ka dhaca, wax caadiya maaha. Annaga saaka hadda banaanbax ma wadno, fawdo ma wadno, laakiin cabashaana dadkii dhintana dowladda waxaan ka rabnaa Allah u naxariista saa u lahayna waa yaabne, ilaa dowladda Allah u naxariista ayadu ha tira.
Cabasho, haa. Allah Haa.
Ha.
Waaya, maxaa sameynaydaan haddii dadka dhintay cadaalad heli waayaan, dilalka bajaajladina ay sii socdaan?
Kuwii hore meeshay marayeen
Maya wallaahi, arrintu hadda karkarkaa laga bajay, karkarkaa laga bajay. Dowladnimadu waa dheray dab saaran. Haddii dadka haayaahu si fiican dabka dherega ugu kari waayaan, inay dabka ka dhacdo ayay khatar u tahay.
Sax waay.
70,000 oo 7da milyan u shaqaysa ha la qadariyo. Haddii la qadari waayana, ilaa dowladnimada meel hadda marshabiyooda lagu wadaa, marshabiyoodkay kala sii dhace.
Qof walba way dhimanaysaa wakhtigeeda marka la gaaro. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Ninkaas labadaas qofood oo dhimatay wakhtigoodiiyaa dhammaaday, laakiin sabab Ilaahay waxa uga dhigay askarigaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, dadka uu ka tegana samar iimaan ka siiyo. Bal hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno oon ka digno mid hadda kabacdi soo socoto inaysan sidaanoo kale nagu dhicin. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa anoo salaamaya madaxda waddanka. Waxaan ku salaamayaa inay horta ballanka baxyo ay dadkii ku baabi'iyeen, codadkooduna oo isbedelay. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, weliba ma awal madaxweynaha inta badan la ataagareeg jira. Maanta aniga waxaan si toosa uga rabaa inaan uga hadlo ra'iisul wasaaraha ballantii uu la gala bajaajleyda. Wuxuu qabtay shir golaha wasiiradu isugu yeeray, konferensa laga fadhiistay, bajaajka arrinteeda laga fadhiistay. Gobolka Banaadir wuxuu xil saaray bajaaj inay A iyo B ka dhigaan, ayadoo markaas laga cabtay looga gol leeyahay A iyo B in loo sameeyo si jaamka uu yaraado, dadka masaakiinta oo bajaaj ku qaraabatana ayadoo loo naxa. Waxaa la yidhi si ay kosti u helaan, dowladdana cashuur fiican uga hesho, magaaladana ay ugu qurxoonaato. Wax allaale wixii ra'iisul wasaaruhu jideeyey oo shirka jaraa'id ku soo saaray waxay noqdeen wax bajaajley lagu dulmiyey, si dulmi cada loogu sameeyey. Shantii qodob waa lagu xadgudbay, hal qodobaa laga fuliyey oo ah mootada loo rinjiyeeya. Mootadii markii la buufiyey oo A iyo B loo kala bixiyey, maxaa ka dambeeyey? Moota la joojina, lama joojino, waa soo socotaa, waa taallaa, waa imaanay maalin kasta by day. Taargada ha la joojiyo, taargadii waa la bixinaa, waa taallaa. Waxaa kuu soo haray, waxaa la yidhi wiil dhallinyaraha oo maaragtay bajaajlaa aan qaangaarin yaan loo dhiibin. Waa loo dhiibaa, waa la siiyaa, jidkou maraa isaguna. Sharciyaddii ilaali lahayd waxay ahayd taraafiko. Taraafika sharcigeeda waxay noqotay inay Via Roma istaagto, baalka meesha la yidhaahdo ay istaagto, Shangani ay istaagto, ay ka shaqeeyaan mooto bis, baabuur kale xataa lama weydiiyo laysan, laysan ken, buug ken, laysan ken.
Maxay tahay sabab ragga dhalinyarada sababta loo dilay maxay tahay?
Muhiimaddu waxay tahay waxaa wada nin dhallinyaraa oon dhib rabin oo hooyadiis ay tiri maandhow haysdilin, haddii askari ku qabsada waxaad haysata sii. Way ku qanceen wiilashii, waxay hayeen wayba dhiibayeen. Laakiin ninkii aan haynin jeebka ku jirin markuu yidhaa ma hayo, jawaabtiisa waxay noqotay xabad iyo dil.
Waaya, soo joogto maxay tahay banaan bixine?
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta annaga shirkan jaraa'id waxaan u qabannay wax kaloo maanaan qaban. Dowladda cabashadana way soo gaartay. Horta tacsi waaye inaan u tacsiyeyno dadkaas bajaajleyda dhimin. Bajaajleyda kalena waxaan u sheegaa nin walba inuu miis ka saaran yahay. Waxaan kula dardaarmaa ninkii la qabto oo $5 hayo ha iska dhiibayaan la dilin. Hadduu diidana waa la dilaa, ha ku xisaabtamo, nolol yuusan ku xisaabtamin. Dowladdana waxaan uga fadhinaa ama sidana waxa ku sii wado, ama askarigii dilka geystay iyo intii ku ra'yiheed iyo inta hadda meesha taagan oo ku xisaabtamaysa bajaajley maalinba lacagay qaadaan inay isku dhibsadaan. Dowladdu hadday wax ka qaban karta ha ka qabato, hadday wax ka qaban weeyena Dee mukulaal guri lagu xiro la uleeyey, wixii ka soo bixi jira unbaa bajaajley ka soo bixi doona. Waana mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale bajaajleydu waxay la kulmayeen dil iyo hanjabaad iyo sidoo kale hajuumaad uga imaanaysa qaar ka mid askarta dowladda, waxayna sheegeen inaysan tan u dul qaadan doonin. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale ayay eedeymo culus u jeediyeen. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee Amiir hadda la magacaabay ayaa waxay sheegeen in aysan wax badan ka filayn, bacdamaa xukunkiisaba uu kula bilowday dil iyo dhiig sida ay sheegeen. Muuse Cabdulle Cusmaan, Kaab TV, Muqdisho.